Maciishadii waa la goyn la'yahay. Sokortii loorka 3000 aan ku iibsanayn, hadda 8000 uu marayaa. Loorka bariis 2500 aan ku iibsanayn, hadda wuxuu marayaa 6500. Shooda caanaha waxaan ku iibsanayn 1200, hadda waxay maraysaa 2500.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ka cabanaya sicir barar baahsan oo ku yimid gudaha suuqyada magaaladaasi. Waxaa laba jibaar sare u sii kacay maciishadii lagu iibin jiray xeryaha Dhadhaab, taasi oon la garanaynin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Waxa ay arrintaasi culays ballaaran ku keentay dadka danyarta ah ee wax ka iibsada suuqyadaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba dadka wax ka iibsada suuqyada oo u warramay TV-ga caalamiga ah ee Dalsan.
Maciishadu qaali bay noqotay. Nooc kasta oo ka mid ah maciishada waa qaali. Hadday bariis noqoto waa qaali, hadday baasta noqoto, hadday caano noqoto, hadday magaranaysaayee kale oo cuntadii kale oo bislayd oo hoteelada laga cunayay ama bislayd cuntada magaalada laga cunayay ay tahay, waxa waliba cirka mareen. Isbeddel weyn baana ku yimi. Waxaa ku dhacay waxa la yidhaaho sixir barar. Waxaa uga sii daran oo dadka qaxootiga ah way is jilicsan yihiin oo way u jilicsan yihiin, ma garanaysaaye, sixir bararkaas. Waa dad dan yara u badan yihiin, dad waxba haysan bay u badan yihiin. Marka dhibaato wey badan baa haysata. Waxaa kaloo u dheer xagga raashinka oo hay'aduhu siiyaanna ma aha raashin fiican oo nafle ma aha, raashin nafaqalan ma aha. Moordey baa la siiyaa dadka, moordeygiina waxa bay ka qaadeen bashuban iyo kaloora ka dilaacay.
Maciishada wax walba way sarreeyaan. Dadka hadda maaragtay maciishada mar walbo dhan koray maraysaa. Haddii aan Alla kuu diidin, si aan caadi bay maciishada u kacsanta. Reerka hadda maaragtay oo reer iska tabareed ah $100 ku adeegan jiray, maanta waxay u gooso malaha, hataa laba haaf oo bariis oo ma gooso. Marka maciishada aad iyo aad ayay u sarreysaa. Haddii aysan kusii socoto, waxaa macquul gal ah dadka masaakiinta inayba dabka shidan waayaan.
Raashinka koray u kaceen, qodaarta koray u kacday. 2 maalin qodaar sii luu sugaay ma imaanayso. Wax hadda maanta oraxdeeda oo lagu dhowaan karo oonay oo dadka oonay oo masaakiinta maanta oo dhan saa luu fadhiyo gaari luu sugaya gabalka ugu dhici.
Magacayga waxaa la yidhaha ganacsade Mursal Maxamed Cabdulle Xaqardheer. Waxaan joogaa dukaanka la yidhaahdo Mursal Shop. Maciishada kor bay u kacday. Yani waxaan ka hadlaynaa maciishada horta laba waay, midna local waay, midna dibadda ay ka timaadaa. Marka sida mataqaanaa sokorta iyo daqiiqda iyo maanta baastada iyo waxaas kor ay noogu yimaadaan. Dagaalaa dhacay Ruushka, waad ogtahay Ukraine dagaalkooda soo u dhacayba, yani sarreenkii waa qaaloobay, burka sarreenka laga sameeyaa, maxaa yidhaahdaa, shidaalkii baa qaaloobay, waxbaa isbedelay. Marka saa daraaddeed adduunkii baa, Kenya keliya maaha, adduunkaa ka qaaloobay. Wax hadda oo hadda Xagardheera markaan sheegayno, shacabka Xagardheer waxaba ugu fiicanba waxay haystaan mucaawano oo WFP baa siisa. Marka kuwa u roon dadka dadweynihii Kenya ayaga ma haystaan, laakiin ayaga qaaliga ayagaaba ku dhacaysa. Laakiin raashinka waa qaaloobay, sababtoona adduunka ayuu ka qaaloobay. Wax oo ganacsi yeeli kara maaha, waxaa weeye adduunka ka qaaloobay. Waad ogtahay dagaalada adduunka ka dhacaya oo haddana mataqaanaa Warsaw inato dagaalkii loo bedelayo oo mataqaanaa meel saraankii la marinayo. Ruushkii baa lagu Ruushka dagaal buu wadaa, Ukraine buu dagaal ku qaaday, shidaalkii baa isbedelay, raashinkii baa isbedelay, wax walba qaali bay noqdeen. Saa darteed dadweynaha waa ku dhibaataysan yahay.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, magaalada Nairobi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.